Wadamadiinoo kale bannaanka aad ugu soo baxdaan inta uguma soo baxaan, because Ingiriiska ma taqaanaa, any minute waxaas ma qoraan dhalinyarada. Maalin walba waagii hore waa isdagaali jirnay, 2000, 2002gii, 2003gii waa isdagaali jirnay. Kadib booliiska waxay nagu dhaheen, haddaad mar dambe fiirisaan waa idin xiraynaa. Ayagana cabsiyaa gashay, waa isqariyaan. Laakiin niman fanaaniina, DJ-yaala waaweyn aad garanaysaan, wariyaala ayaa qandaraas ku qaato oo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya, Hargeysa iyo meelahaas geeyo. Habeen walba maxay ku dhacday? Nin weynoo waxaa arkay ku dhahaya public figure ahay, social media aan ku jiraa, muxuu ka hadlaa? Dhaqan xumo bes. Ninkaasoo kale annaga fiiri, Soomaali ahaan waxaan ugu baahannahay inuu wacigeliyo dadkii, inuu wax u sheego, inuu dhaho walaal guurka hala badiyo, walaal cadow waa jiro, walaal gaalaa dadkii. Fiiri, gaaladii maxay ku leeyihiin? Soomaaliya dantaan lahayn waa ka gaarnay. Magaalada Muqdishoay joogaan, gobollada waxay ku leeyihiin qabiil hebel intaasaan gaalaysiinay, qabiil hebel intaasaan gaalaysiinay. Yaa waay qofka been waa dhihi karo? Yaa waay qofka been waa dhihi karo? Walaalka Daahir Calasow soo qoray. Daahir Calasow qaybta qabyaaladda oo lacag ku qaataa, qaybta qabyaaladdu lacag ku qaataa. Mashruucan waxa waaye qaar isku dirka qabiilkay qaabilsan yihiin, qaar waxay qaabilsan yihiin gaalaysiinta iyo diinta inay ay diinta Islaamka wax ka sheegaan, qaar waxay qaabilsan yihiin lesbianka iyo geygii iyo way kala qaybsan yihiin. DJ Subera idin sheegay, wuxuu idinku yidhi company sideed qofood ka koobanaan nahay, macallimiinta ugu waaweyn waaya, sideed qofood aan ka kooban wuxuu ku yidhi. Sideeddaas qofood, Queen Qaawan maxaa ku aragteen? Queen Qaawan maxaa ku aragteen? In waxaa ku aragteen soo maahan isqaawanaanta inay dadka normal uga dhigto. Blue Makeup maxaa ku aragteen? Maxaa ku aragteen Blue Makeup? Xafladaha khaniisiinta inuu qabto sooma? Daahir Calasow maxaa ku aragteen? Inuu uu qabiiladii wax kale inuunan ka hadlin qabiiladii. Maalin dhaweyd dhalinyaradu waxay dhaheen akoonkaa lagaa jabsaday. Brofesorna waa idhahee, akoonna lagaa jabsadana waa i leedahay. Mashruuc waxaan ugu talagalay Daahir u dhex mari lahaa. Waxaan ku guulaystay Daahir inuu afkiisa reerkiisa intuu u tago beesha Sacduu ku dhaho lacag dambe yaa la bixinin, qabiil cayda iyo reer cayda iyo mooto cayda lacag yaa lagu bixinin. Go'aankaas reerkiisa uu gaarsiiyey saddexda maalin akoonkayga maqnaa iyo howsha aan ku jiray iyo danta aan lahaa si fudud iigu fududeeyey. Sanad wixii aan qaban waayey 3 maalin iigu dhameeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaaha idinku dhaarshe, maxay ku dhacday youtuber inuu ku kala kacsado akoonkiisa dam dalaq biriq bohol, naag ninkeeda ka cabanayso, ninka maagaala, naagta maagaala ah? Dadkan waxaan fariintan gudbinayo, walaal, sidee uga hortagnaa? Dadkii public fikrada ahaa qof walba maanta wuxuu u joogaa social media inuu lacag ka sameeyo. Dadkeenniina baahiya looga faa'iidaystay, baahi, jaajuusiin, dhaqan xumo, baahiyaa dadka looga faa'iidaystay. Waxa aan gudbinayno, fariinta aan gudbinayno daday dhibaysaa. Meel walba aan tegayna daday dhibaysaa. Shaksi ahaantayda meel walba aan tago waxaa la leeyahay ninkan yaa la wareysana, hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro. Sababta ma taqaan? Warkayga inaan gudbiyo ayaa la diidanaa. Waa liga awood batay, waxaa iga awood batay dadka qabiilada xiiseeyo, qabiilada caayo, meegaga qaato. Laakiin annaga tiimkeenna dal ha joogaan, dibad ha joogaan, qofba qaabuu fariintiisa u gudbistaa. Aniga fariintaa idiin soo gudbinayo waa waxaan aniga ka soo shaqeeyey, waa waxaan aniga nadartu dhahay, waa wax aakhira laii soo istaajinayo. Dowladdii nagala shaqayn lahaydna aawe? Laba madaxweyne ayaa Freemasonka u shaqaynayo, laba ra'iisul wasaare ayaa LGBT ah. Haye, Culummadii, wadaadadii, shiikhyaashii waxay ku leeyihiin Soomaaliya chapter 7 ee ku jirtaa, isma maamuli karto, waana la maamulaa. Haye, markaasa adna waxay leedahay adeerkayaa, qabiilkeenna, jufadeenna, qaxilahayna, wasiiraan nahay, madaxweynaan nahay, kanaan nahay. War annaga gaalaan u shaqaynaa, gaalo gaalaan u shaqaynaa, dalkeennaa uga shaqaynaa, dalkeennaa u rufiya ma u basaasnaa. Laguma ogolo gobol gobolka kale inaad aadid, laguma ogolo. Dowlad iyo qabiil iyo awood badan ma awoodna maanta hal gobol inaan hubka ka aruurino. Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay saraakiisha jufadiisa iyo reerkiisa intuu wuxuu ku yidhi hubka soo xareeya, soo aruuriya, soo aruuriya, lacagaa idinkugu bedelaa. Waa diideen, ma rabnay dheheen. Haye, laisma aaminaayo. See laisku aaminaa? Xalana naloo fadhiyaa. Madaxweyne Lafta Gareena wuxuu taagan yahay waana la haystaa. Haye, waa jeclahay gabdhaha walaalaha asxaabta waqti inaan la qaato, shaqada markaan ku jiro la kaftamo, la qoslo, waa jeclahay. Naaga la qabaa kuu soo fadhiisanayo TikTok ku dhahay waqtigaan dhuminaynaa, sheekeynaya, niman la qoslayo. Diintee idiin banays? Diintee idiin banays? Gabdho kalaa imaanaya, waxay ku leeyihiin viewsaan raadinaa. Views maxaa ku raadine? Dabadeeda, naaskeeda, niiko quruxda ee soo bandhigta. Haddaad dhahdid abbaay waa kaa hele, waa ku guursanaa maanta haddaad dhahdid, waxay ku leedahay lacag ma haysataa? Lacag haddaa u keentid xataa ma u baahno. Masiibo qaranaana haysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, waana laga adeegtay, waana laga shaqaysanaa. Meeshaan gaalo iyo qaniisiin ayaa naloo adeegsanayaa. War diintaa ka dhimannay, dhaqankiiaan ka dhimannay. Wallaahi bilaahi, waxa aan arko ma hadli karo, wax ma sheegi karo. War ninka Ingiriiska dhulkiisa wasaq xataa waa ka ilaalinaa isagoo dowlad u shaqaynayn. Annagiina baahi darteeda dalkeenna u ruufiyaameynaa. Ninka Hawiye ee ku leh dira Isaaqa cadowgeyga, ninka Dir Isaaqa ku leh Daarooda cadowgeyga, weligaa ma is weydiiseen siyaasiyiintooda maxaa isku keeno? Siyaasiyiintooda maxay hoteelo iskula degan yihiin? Shacabka maxay isku leynayaan? Weligaa ma is weydiiseen? Qandaraaska ayagaa soo qaadanayo, shacabkaan isdhammaynayo, because waxaana loogugu talagalay marnaba inta khayraadka la guranaayo, dalka la guranaayo, aan isdhiibayno oon dhehayno war waa daalnay, wax uun nagu sameeya. Intaan ka dhehayno ayay sugayaan bes. Hadda maalin laweyd Ingiriiskii Maraykanka waxay dhaheen, Ingiriiska Maraykanka maalin laweyd waxay dhaheen Soomaalida weli way soo jeedaan, sidaan rabnay nooma ahan, weli way soo jeedaan, leaderay la'yihiin, hoggaanay la'yihiin, qof hoggaamiye la'yihiin, weli way soo jeedaan. Ninaa kuu soo fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay annagoo Daarooda waxa weeye Puntland baan joognaa, Jubbaland baan joognaa. Puntland iyo Jubbaland, Israa'iil, Imaaraat, Maraykan, Ingiriisi, Etoobiyaan, Kenyaan inay maamulaan ma ogid? Adiga kursiga bes igu haya, waxa artid samayso, inay madaxdaada heshiis ku galeen ma ogid? Ninka Hawiye ee madaxweynaha ah ama wasiirada ah ma la socotaa inuu u joogo business iyo ganacsi iyo hanti inuu ka samaysto bes dowladnimada Soomaaliya? Ma og tahay taas? Ee waxqabad aysan ka ahayn. Ninka Isaaq ma la socotaa inuu Somaliland u joogo waddankan qofkii raba ha qaato, laakiin Soomaaliya ha iga gooyo, anna meeshaan aan iska fadhiyo? Laandheeraa sheeganaynaa. Laandheere nin tignika wato, ciidan wato, hub haysto oo xaafadiisa aan baabuurkiisa keligiis ku mari karina laandheere ku dhaha iswaardiyenaya, markuu seexanayo bistoolad iyo qori ag yaallo ayaa laandheere ka ah. Waxaasaa maalin walba dhegaysanaynaa. Anoo laandheere ah, anoo reer hebel ah, anoo jufe hebel ah. Waryaada, intaan xishoon karna waa xishoonnay. Gabdhahan gaalada ah ee shirkadaha Freemason iyo gaalada u shaqeeyo aan iska qabanno.
Naag walba oo niikinayso, naag walba oo futada taagayso, ama report ha la saaro ama ha la iska celiyo.